Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtii la socotay markii hore. Waad mahadsantihiin. Maxamed Ilka Casi, soo dhawo walaal, waa mahadsan tahay. Somaliland Cabdi Qaadi Maxamed Ilka Casi, soo dhawow. Sahalyara, soo dhawow. Dambe Axmed, soo dhawow. Asxaabtii la socoto dhan soo wada dhawaada. Ma moobeelkayga ma page-ka wax ka khaldan yihiin? Ma fahmi karayo. Fanaxley, soo dhawo walaalo. Xaaji sidoo kale, Jibriil sidoo kale, Cabdisalaam sidoo kale, Cabdisalaan, soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Jibriil, waad mahadsantahay walaalo. Heesta cod ku dar, codka heesta calaashan ku kordhi baad leedahay. Waad mahadsantahay walaalo, insha Allah lagu kordhin doonaa. Cadaro malable, soo dhawow, soo dhawow qaaliya, soo dhawow. Waan ka xumahay anigoo leefka ku jira unba jag hawshan inoo socoto oo dadku si fiican u hadlayaan oo meel fiican sheertu marayso. Hadday maqlaysa gabadh Ramle Aadan la dhaho ayaa waxayd markaas iri soo qabo, jag waaban waayba, hawada waan ka baxayba, cabaar dhanba hawada waan ka maqnaa. Se xitaa leefkaan ma seef gareyn, isagaas seef gareeyey. Marka aad baan inii salaamaya, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Intaad badanaysaan wayna sugaya insha Allah. Barnaamijkana sidiina buu sii socon doonaa. Faysal Fuaad, qoraalkaaga maba fahmin ano, maba fahmin qoraalkaaga. Teestii waaban iska damiyey, qoraalkaaga ma fahmin walaal, iigu soo celi mar labaad balse u fahmo. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada meel kastaa joogtaan. Sareeda soo dhawo, Sareedo, aad baan inii salaamaya. Xasan sidoo kale, Cabdi sidoo kale, soo wada dhawaada. Sax weeyaan, keligaa maaha buu soo qoray Jibriil. Telefoonada dhan baa iladaa haysata. War anigu baan fahmi laayahay, iPhone xun baan isku dadoonta. iPhone waxaa la geel indhukuul muxuu ka yaqaanaa? Yaa Samsumkayga meelaha iska eryeerin jira iPhone. Marka aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkan xaggii buu kasii socon doonaa. Sheerta sii siiya please. Hal mar un baan hawadaba waayo, shig, waxba uma seef garaynba, halkan ka baxay bal sheega. Maasha Allah, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waa inii jeedaa faraawilka naha loofka, aad baad u mahadsantihiin, soo wada dhawaada insha Allah. Barnaamijka bartii buu kasii socon doonaa. Qoraalka waad ujeedaan meeshaan kusoo qoray jacayl, heestii iminka aan daaray ahayd. Soo dhawow Sacdiye Maxamed, soo dhawow. Sharafay, soo dhawow. Asxaabta reer Maltaa soo toostay hayaa, soo dhawaada. Faysal maya, waad mahadsantahay walaal. Habeen buu waxba kolley laga hadlaa. Waad mahadsantahay walaalo. Sheeko qabiil iyo sheeko kale iyo ma garanaysaa, waxyaabahaas ma jiraan. Waa kaas meeshaan kusoo qoray caawa. Qofkii taageersan waa ahlan, qofkaan taageersanayna hor usii cararayaa. Odayaasha waaweyn waaba ka shidan tahay, hablaha yar 15 jirkaaba jeclaadan, jacaylka waxba ka yaqaanaan. Islaamaha sidoo kale qoto qoto inama yar bay ku raadsadaan. Yaa soo dhawaada markaa. Ahey, waxa weeye maltoo dhan inuu baa wuxuu soo qoray Cabdiqaadir, maltoo dhan buu khadku ka baxay. War khadka wuu joogay guriga uu shaqeynaya, laydhkayga ma dimin, khadkayga ma dimin, moobeelkan baa jegsi siiyey. Waad mahadsantihiin insha Allah. Qofka ugu horeeyaa soo qabanaya haddii ii hirgasho insha Allah. Qofka ugu horeeyaa soo qabanaya insha Allah. Waad mahadsantahay insha Allah, adi hore usii socoba insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ikow.
Xamdaa, ii waran?
Ikow.
Maasha Allah, walaasha.
Waa ikow intaan leef soo galay Shukri aan anigu soo galay soo jeeda, iyada unbay soo jeeda.
Waa kow, maasha Allah. Horta Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa ku salaamaya Xamdaay, adiga iyo asxaabta ku daawanaysa. Salaan sare ayaan hawada inii soo marinayaa dhammaan.
Maasha Allah, waxayna salaamaysaa waa Shukri.
Shukri Sheekh Cabdi amba ma garanaysaa gabadhii beejkan garabka haweenka ka ahayd, beejka noo daadihin jirtay, ninkii yaqaana yaqaana. Caawa Shukri baa safaranaysa. Shukri, waad aragtaan.
Xamde, waan dhowahay, maasha Allah, aad baa u dhowahay, adiga iyo asxaabtaadana waa idin salaamayaa, maasha Allah.
In badan waan kaa qaadnay sharafay kal iyo laab. In badan baa dadka aad wareysatay, in badan baa dadka jacaylka aad ka hadashay. Maxaa kugu darnaa? Maxaad soo martay? Caawa waa lagu hayaa, Shukriye.
Waa dabcan waa mid loo baahan yahay inaan laga hadlo, ma taqaannaa wixii kugu soo dhacay, ma aragtay waxyaalaha la kulantay. Absolutely, waa mid loo baahan yahay.
Waxa weeyaan marka Shukriye, maalintii kugu naxdinta badnayd, maalintii kugu farxadda badnayd, weligaa wax ma jeclaatay? Weligaa ma lagu jeclaaday? Bal waxaan ku uri dee danahaaga iyo waayahaaga soo laba dhig, asxaabtana ku dhegeysanaysaa. Sacabka iyo durbaankana weli waa lagu
Maasha Allah, maasha Allah. Horta naxdin haddii la idhaahdo, naxdinta horta tiro ma laha.
Sax.
Bahasha naxdintu tiro ma laha. Run ahaantiina naxdintii iigu weyneedeen aad u naxo waxay ahayd maalintii Soobe, qarxii Soobe ayuu ahaa.
Amaanka Naxdintii kugu weyneed qaraxii Soobe ahaa oo 500 oo qof ku
Haa, qarxii Soobuu ahaa oo itaabtay oon aad iyo aad aan ula murugooday, misena aan ma aragtay markaan arkay laba ciyaal ah oo hooyadood meydkoogii kartoon ku soo ururiyey. Nacam, you can imagine markaad aragto ilmo yaryar oo meydkii hooyadood ama jirhkii hooyadood kartoon ku soo qaaday, xanuunka ay leedahay iyo dadkii meesha ku baaba'ay iyo siday u gubteen. Xamdaay, inta aan soo jiray noloshayda qarax sidaa u dhaca weligay ma arag. Kii iigu horreeyuu ahaa ee sas igu rida.
Maxamed Gure waayahay. Haye, ku soco.
Dabcan kaasuu ahaa. Haddii aan idhaaha farxadna, nacam, aan farxo oon dee aad aan u farxo oon run ahaantii horta farxaddu mar walba way fiican tahay. Bili aadan baa tahay, waxaa laga yaabaa adigoo maaragtay iska jooga inaa lagaa farxiyo. Farxaddu wejiyo badan bay kugu soo qaabishaa, wejiyo badan baad ku haleeshaa, kugu haleeshaa. Laakiin farxaddii iigu badnayd een la kulmo een isdhahayo waa maalintii kuugu farxadda badnayd, waa maalintaad iibsaday gaadhigayga.
Shukriye, baad adi inta qurbaha kumaad farxin, qurbaha kumaad farxin, amba diyaaradda soo raacday maalintii kugu horreysaad soo tegisay?
Wallaahi Xamdaay, diyaaradda dabcan waan faraxsanaa oo aad baan u agsay garaynayay, laakiin farxadda iigu weyn marka xaqiiqda ka hadla maalinta unbay ahayd. Farxadaha waan soo maray dabcan.
Goormaad darawal noqonaysaa, goormaad gaadhiga shukaantiisa qabanaysaa, goormaad wadadaa maraysaa bay ahayd, sooma?
Absolutely. Exactly. Marka weliba gaadhi dookaaga ah ood jeceshahay weliba aad gadato ood kaxayso, way macaan tahay, ma ogtahay? Taasay ahayd. Su'aasha kale i weydiisay kolley dabcan adaa iigu celinaya, labadaa waa ka jawaabaa u malaynayaa.
Labadii waxaad ka jawaabtay naxdintii iyo farxaddii. Shukriyey, adigu wax ma jeclaatay? Jacaylka wax ma ka taqaantaa? Ma soo jishay? Sheeka hindiga ma soo martay? Ise adiga maxaa la dhahaa, ma lagu soo jeclaaday? Labada su'aaladood kalena waa intaan.
Dabcan Xamdaay, markii aad yar tahay ee weliba jacaylka kuugu horreeya waa masiibo, moogtahay? Jacaylka kuugu horreeya waa masiibo. Dabcan Xamdaay, jacayl waan jeclaaday oo jacayl waa igalay, laakiin jacayl aan la dhibtoodo oon ka sheekeeyo iguma dhicin. Laakiin jacayl ishqi ishqi ah aan dhihi karo ayaa igu dhacay. Weli jacayl dhab iigu dhaca oon islaaho waad u dhimanaysaa weli ma arag. Laakiin jacayl iska ishqi ishqi ah oo ma aragtay aana ku tilmaamin wax weyn waa igu dhacay, be honest, marka runta aan ka hadlo. Laakiin always waxaan dareemaa inaan gebigayguba jacayl jacayl iska dareemo, jacayl jacayl. Laakiin marka aan runtii ka sii hadlo, isma dhaho jacayl weyn oo naftaada aad u gooynayso. Jacaylku uu kala yahay, Xamdaay. Midi waa mid maaragtay kama dambaynta ah oodan qofka ka maarmayn. Midna waxa weeyaan waa mid dookh ah oo qofka mar walba ku jeclaysiinaya Oo mar walba maaragtay aad dareemayso qofka hadalkiisii wax walba. Marka jacayl waa igu dhacay, laakiin jacayl deeply ah oo xoog badan weli iguma dhicin. Kaasaan sugayaa hadda bal inuu igu dhaco.
Waad mahadsan tahay. Laba su-aalood baa ku yaala, Shukriye, maadaama asxaabtaada iyo taageerayaashaada meesha ku jiraan. Labadaas su-aalada ka faa'iideynaya insha Allah dadka ma garanaysaa meesha aan say noogu soo qorayaan.
Haye.
Su-aasha koowaad, Maxamed Guray ayaa soo qoray, Guure.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi Shukri ma la qabay?
Haye.
Gabadha hadda loo weydiiyey buu yidhi, ma la qabaa?
Dabcan waa la iqabaa. Jacayl waaliyana iguma dhicin ee jacayl normala ninkayga u qabaa.
Right. Su-aashaas way kusoo gaadhay, Maxamedow. Galaha ammaanka, golaha ammaankana wuxuu kuu soo qoray su-aal: Shukri, weliga ma lagaaga baxay?
Haye. Weligay jacayl inta laygu abuuray ma la iiga baxay? Maya, weligay jacayl inta laygu abuuray laygama bixin.
Waa taas waad maqlaysaa, inta jacayl laygu abuuray, loof loof laygu daadiyey, laygagama bixin baa tiri. Taas waa mid dhibaato ah madaa kasoo noqonayaba.
Weli.
Okay, Shukriyey, waa kusoo socon kartaa.
Haye Xamdaay, waa runtii barnaamijkaaga markii hore waxoogaa meel baan ku jiray dabcan, si wanaagsan ugamaanan qayb qaadanin. Waxaa maqlayay hadalladaada oo baryaha horta jacayl waxaaba socdaba yaa yar yaa weyn laysku keenaayo. Ma aragtay, ma isleedahay Xamdaay, raggii sanadkan dhalinyartii ahaa ee yaryaraa raggii ka waaweynaa ayaa booskoogii buuxiyey? Nacam, markii ay gabdhihii aroosanayaan ama ay guursanayaan, ma isleedahay hablihii intay garan waayeen dhalinyartii yaryarayd ayay ku fikireen ninkaa weyn ayaa ku dhaqan kara kaana dhali kara?
Abbaay, Horta dadku isku ray maaha, isku su-aalana maaha.
Ma isleedahay?
Marka koowaad, dumarkeena runta marka hadalno, ma dumarka Afrika jooga mase dumarka qurbaha jooga?
Sax. Sax. Sax.
Dumarka Afrika jooga odayga 80 jirka ah way raacayaan.
Sax.
Waxay ku raacayaan waa lacag iyo dhoof. Run markaan kuu sheego,
Absolutely, that what I believe.
Wiilka Afrika jooga, 15 jirka, 25 jirka, 30-ka aan gaadhin, Islaam weyn oo 60-kii dhaaftay amba 80-kiiba gashay lacag buu ku raacayaa iyo dhoof. Ilaa waxaa la yidhi dadkii lacag iyo dhoof waxa wey diintooduba waxay noqotay dadkan Soomaalida haddaynu nahay lacag iyo dhoof.
Absolutely, that's true.
Wallaahi wabilaah, waa u fiirso, qofkan dabaduu ka yimid balaayo balaaya laska dhigay, ma fahmaysa?
Waa run. Nacam, that's true. Sax.
Maxaa la dhahaa, kuwa Soomaaliya dhexdeeda jooga, kuwa ka Etoobiya ka taga amba Kenya ka taga amba South Africa ka taga amba Tanzania ka taga, adi wadanka Africa ka taga iyo wadankii markay tagaan lacag bay waxay moodayaan qof qurbahu ka yimid oo qurbo joogo.
Sax.
Waxaa jira rag aan anagu aqaano oo igula nool wadankan aan joogo amba wadamada kale aan isnaqaano asxaabta ah oo saddex saddex naagood taga soo aroosay. Hay hal bil bila hal bila amba laba laba wiig bay kala dambeeyaan.
Sax.
Waa lacag.
Sax.
Lacagtii markaa naagtan eegaysa, naagta qiimaheeda hadda waxay noqotay lacag.
Nacam.
Markaan kuu sheego, waa weliba iskuma jiraan.
Haye.
Waa dumarka Afrika, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxay doonaysaa noloshiiba ku yar adag, waxay rabtaa sidai ay dhoof ku hesho ama ninkaygaa dhoofsan ay tirahay nolosha iskaga noolaatay, wiil ku qaadato.
Sax.
Taas waa taas. Halkaasaa markaa dhibaatada waxay keenaysaa inaan ka yaraa jacaylkii la matelayay aan waxba haysanin oo aan dhoof dee u haynin, aan dhoofinaynin, inuu meeshaas magarasa jacaylkiisa ku waayo.
Sax.
Runta markaan kuu sheego waa taas. Qurbaha soo hadhay, qurbahana waxa weeye odaygii wuxuu ka imanayaa naagtiyo lix ciyaala u hayso ayuu soo furayaaba, ma fahmaysaa?
Sax.
Tu yaroo miskiin oo imika soo tahay kaamamkaasuu ka helayaa, kaamkaasoo mid anaa sharciga kuu qaadayo, anaa sidan kuu qaadayo, saas odayga qurbaha jooga inanta yar ku helaa.
Sax. Sax. Sax.
Marka meeshaas waxaa ka furan waa suuq ganacsi la dhaho, guur daacada ma jiro.
Sax.
Fahmaysaa?
Waa guur dabcan laysku danaysanayo sida maaragta kula muuqato. Xamdaay, waxaa iigu yaabka badnaa mataqaanaa, run ahaantii gabadh aad iyo aad u yar misena qof maanta xitaa maaragtay aad dareemayso intuu leegyahay, laba jeer dhali kara inay ay dabcan aroostay oo ay ka muuqato qofkaas inuu qof qurbaha ka tegay uu yahay.
Dadku ha soo
Dabcan mar hadday iyadu gabadh tahay oo yar tahay ooy lacag danaynayso, maxaa u diiday inuu isagu dareemo inay gabadhani ay rabto inay ku danaysato? Uu u guursan waayey qof faaciisa oo kale ah.
Oo noloshii la fahmaysa.
Shukriya, shukriya, isug insha Allah. Qofbaa pageka aniga biinka ku dhajiyey af Ingiriisiga wixii yaqaana afkaas waa nooc maana af Ingiriisi ma aqaano. Af Ingiriisi qofkaas uu soo qoray. Please, wejigiisana qof cadaanan u arkaa, ma caraba ma qof kalaa, bal ii eega wax.
May, af kaluu soo qoray, Ingiriis maaha, Xamdaay.
Dadkan sugaynaa insha Allah wixii afkaa yaqaana. Asxaabta ma ku jirtaan qolka? Noo eega qofkaas, haddaan fahmi weyne waa iska saaraynaa.
Qofkaasi waa qof Soomaaliya dabcan, hadduuna luuqadeena garanayn waxaa ma soo qoreen, waa wax uu garanayo. Badanaa Soomaalidu waxay saartaan sawiro been ah oo ajnabi ah, laakiin qofka isticmaalaya dabcan waa Soomaali.
Waad mahadsantihiin. Hanad Cadde wuxuu yidhi anagana jaanis markay waan lin siinaya wala dhammaantiin waa soo wada qabanaya, qof waliba waa lasoo qabanaya insha Allah.
Waayahay Xamdaay, kolley dad badan baa ku sugaya oo jaaniska raba.
Ii su-aal Abaya, su-aashaad wadeen.
Dabcan. Haye haye Xamdaay.
Ku soco.
Haye Xamdaay, madi maqashaa si wanaagsan?
Waan ku maqlaa, su-aashii ku soco.
Haye, marka Xamdaay, maxaa u diiday ninkan weyn ee guursanaya gabadh yar oo laba jeer dhali karo oo weliba ku danaysanaysa inay ama qurbo ku timaado ama lacagtiisa dartii ay u guursanayso? Dabcan maxaa u diiday inuu guursado qof noloshii la fahmaysa oo leebelkiisa ah, misena aan ku danaysanayn? Maxaa ku kalifaya inuu guursado gabadh uu laba jeer dhali karo?
Waad mahadsan tahay Shukriye, waad mahadsan tahay. Guurku sidiisaba waa laba. Ani markaan u fiirsaday, mid dumarku waxay u arkaan ragga lacagta leh. Dumarka markaan ka hadlo, adigu raggii baa tiri maxaa ku kalifay caashan, dumarka waxaa ku kalifan kuu sheegaya. Nin fanaan oo kale amba abwaan oo kale amba nin magac leh oo Soomaali oo dhan ay taqaanto, iska da laba jeer saddex jeer miduu dhali karayo, iyadaa iska daba ordaysaba, magacan bay doonaysaa inay isku lifaaqdo, alla gabadhii hebelina la dhahay rabtaa, ma fahmaysa?
Aa, lacagta.
Kaas lacagta iyo guurka waxay raadinaysaa, magacaasay raadinaysaa. Midna waxa weeye ninkan gabadhu laba jeer dhali karayo ama saddex jeer dhali karayo wuxuu u guursanayo asagu wuxuu rabaa loodkiisa u guursan laaya amba islaamaha isla egyihiin u guursan laaya, isaga ubad buu rabaa. Islaantii raggu 90 jir baa tiri intuu tallaabsanayo sidaa tallaabo u qaadiyo qori yar ka tallaabsan karayo, waxaa la yiri wuu dhalayaa, ma fahmaysaa?
Dabcan.
Laakiin naagta cimrigeeda iska yar, 40 ba hadday dhaafto dhashu way joojisaa la dhahayaa, ma fahmaysaa?
Dabcan.
Marka naag maxaa hadduu mar qarash bixinayo, lacag bixinayo oo wax ka xoolihii ka baxayaan, madi yar 15 baa tiriya, 14 hadduu helo wuu guursanaya. Marka waxaa weeye wuxuu jaqiiqda yar ugu qabsanaya se wax ugu dhasho, ma fahmaysaa?
Haa, dabcan waa ilma raadis.
Dumarkiina waxay u guursanayaan dumarka qaarna, marka dadku isku aqli maaha. Dumarka qaar waxaa jira wanaagsan, taasoo kale markay guursadaan qurbaha keenaan alaankaa iska haystaan, qaaran aqaano oo ubad uu dhaldhalay, maasha Allah. Dumarka qaarna waxaa jira waabay ku boodaanba maltadan maltadan baa jira dumar intay ka tagaan America, markay ku tagaan ninkii iska fura oo America ahaan ku raadinayay, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo xuntiga America ka qaataa amba Australia, Yurub, marka casho Yurub way ka tagto.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye iyadana waxaa ku kalifaya waa dhoof jacayl iyo lacag jacayl. Haddaan Soomaali nahayna qurbahan aada u jecelnahay. Sanadadan dambe waa lagu soo tahriibaya, waa lagu soo ordaya, sawir yaroo beerta yaroo cagaaran baa la gelayaa. Sidaad Yurub ku tagtaa bay raadinaysaa. Sidii oday baa tiri cajuus ma noqdo, maba taqaanta, Facebookay ka aragta, way daba ordaysaa.
Jacayl aan jirin waaye.
Wax jiraan jirin, waa lacag taasaan kula. Inamada yaryar, inamada yaryar sidoo kale, dumarku keliya maa. Inamada yaryar South Africa jooga amba jooga maxaa la isha Kenya amba jooga maxaa la kuwa Soomaaliya joogaaba iimaankooda yaro joogaayo, waalidkii bay arkayaano. Bal qurba nacaskan kuwa jooga Ethiopia iyo Kenya daawo amba Carabaha meelaha iskaga rafaadsan amba layn ku sugayay amba meel soo fadhiyay, waxay raadinayaan islaan 50 jir mahaato, 60 jir mahaato. Facebook boqolaal qof asaa kugu soo darsanaya, waa lay qabaa haddaad tahay. Qaar ba waxay ku dhahayaan iska soo fur ninka. Anu nin baa maalin igu yiri America jooga mise Australia dhul buu ahaa. Fideoyada ayuu soo daawaday, soo daawaday, waa soo raadiyey, wuu soo raadiyey, wuu soo raadiyey, lambarkayga la soo siiyey, wuu soo waca. Waxaan ku walaala sorry, xaas baan ahay, fideoyadaan ka sheegay, anigu gabadh xaasaan ahay, laakiin qof ikhtiyaarkeeda u soo gasho oo dadkeeda bulshadeeda wax u sheegta wacdisaan ahay, iga leexo. Maya maya, naa 30 sano haddii lagu 30 sano waxaan aqaanaa wir naaga la qabo markay America yimaadeen nimanka iska furay, iska fur ninka aan ku yimaadeen, waar iska fur laana dhinacay dhaaf aan ku cajuusyow, 10 sano aan guri leeyahay, ninkaygana African ka keensaday baan ku idhi eega tag.
Maalintiiba baloog baan saaray, lambarkiisaba baloog baan saaray. Marka rag saasaa jira damci ku jiro oo
Astaqfirullah.
Ma fahmaysaa?
Si wacan way jirtaa suuqa madow ee ma aragtay bacda madow way jirtaa sheekada Xamdaay. Luuqa lagu soo galayaa, waxaa lagu leeyahay dabcan xitaa laguma weydiinaya inaan lagu qabo. 401kiisa dhan buu ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay anigaa nacam waxaa rabta kuu samaynaya. Dabcan xitaa waxaa lagu leeyahay halkaa joogtaan kuugu imanayaa, magacyaa xitaa lagu bixinaya, moogta magacyaan caadi ahayn ayaa lagu bixinaya, magacyo aadan codsanin. Marka way shidan yihiin dabcan, aad bay u shidan yihiin. Waan arkay sheekadaas way socotaa Xamdaay, ina waxyaalaha waa la sameeyaa dabcan.
Runtii waad mahadsantihiin walaala. Ragga ma caayayno, dumarkaas anigii baalaha ka rifayno lahayn maa lacag bay raadinaysaa ninkan lacag iyo waxay ku raacaysaa iyo la wax run ah oo dhaco oo run ah baan anagu ka sheekaynaynaa walaalayaal. Shukriya, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay barnaamijka kala jaanis siin doona insha Allah.
Dabcan. Dabcan. Haye Xamda kalgacalay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaadaba. Salaam baan hawada inii soo marinayaa, guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Talabaad waxaan leeyahay in waxaanu ka hadlayno waa rag iyo dumar, dabcan waxun baa la isfahansiinayaa, qalad yaan loo fahmin insha Allah. Dhammaantiinba salaan sare, alla ka sokow jannadaa noo balama. Xamde, adna aad baan kuu salaamayaa walaasha qaale.
Sidoo kale sharaf, waa mahadsantahay. Waxay ahayd Shukri Sheekh Cabdi, waxay ahayd gabadh maasha Allah ah oo beejkeena ka tirsan oo beejka dhan hogaamiyihiisa noo ah. Waad ku mahadsantahay walaashay, barnaamijkaas aad igala qayb qaadatay. Waad mahadsantihiin. Dadka ku xigaan soo qaban doonaa insha Allah saad soo kala horreyseen. Qofkan suldaanka u qoray suldaan qanciya mar waa tee isu xishood. Waxaan ku xishooda waan kusoo qabanaya inaad ii sheegtid baan rabaa. Cid ma caayin, ma maxaa la dhahaa, ma qaawani. Khaniisiintii baad u sacabtumaysaan, naagaha qaqaawana jirkooda qaawiya u sacabtumaysaan. Biliis iga qaba, waan kusoo wacay. Waxaan ku xishooda eeda sheegta mar waa tahay isku xishood baa tiri. Okay, bal waxaan idhi Soomaalida ha inala maqasho, qaba teelka insha Allah. Biliis qaba teelka, ila qoraalka waa qori taqaantee, leefa codkaagu maqlay qabo. Jaanis baan weli ku siinayaa, baloo kuma saarayo, weli jaanis baan ku siinayaa. Wax kaasoo kalaa ku jira. Subxaanaka ya cadiim, mar waa tee xishood biir oo maxaan sameeyey? Wax runaan sheegay. Ragga Soomaaliyeed dumarkii naagiyo gur leh oo reer leh oo la yaqaano, ragga dhan isugu imaadee, mid wuxuu ahaa waalan buu ahaa. Marka dadku waa isku wada mid maaha. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah, dadku isku mid maaha. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Soo wada qabanaya. Qofkii u horreeya nimanka soo qabanaya gacanta ku dhufanaya isheedu qabatay Liibaan Maxamed weeyaan insha Allah. Liibaan, haddaad maqlasid, jaaniskaaga waa hal miriir, jaaniskaaga waa hal miriir, ka faa'iideyso insha Allah. Qofka ku xigan soo qabanaya, qofka ku xiga, qofka ku xiga. Liibaan wuu qaban waayey insha Allah. Qofka ku xiga lasoo qabanaya. Qofkaas maxaa u qoran? Wiilka kacaanka, wiilka kacaanka insha Allah, wiilka kacaanka hal mirir ka faa'iideyso, waan jaraya haddii kale insha Allah. Halo, halo, halo.
Halo, salaamu calaykum. Waan ku salaamay walaalo, aad baan ku salaamayaa.
Kaniini Cali waan kaga qaaday walaala. Kaniini Cali waa lagu soo qabanaya walaala, samir yeelo, waa lagaa soo horreeyey. Soo dhawo walaala, waan kaa qaaday. Meesha waad i dhegeysanaysay, dhowr jeer baad soo qabatay, waan kusoo qabtay haddaa jaanis u heshay. Markaa ka qayb qaaday insha Allah adiguna. Halo, ma maqashaa? Waan ka xumahay wiilka khadka wax yar baa cuslaaday insha Allah. Qofka ku xigaan soo qabanaya, kaniiniga laftigiisaan soo qabanaya. Kaniini Cali, kaniiniyo qabo insha Allah, na soo qabo adiga yiri qabo. Jaanis badan xitaa kuma siinay dhicitaanka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku salaam Xamda. Waa see tahay?
Wallaahi alxamdulilah walaala, soo dhawow, barnaamijkan waa la socotay.
Waan dhowahay, baalasha dhagaltee. Waan ku arkaya marka.
Wixii runa hadda eeg, qofkii runta sheegay baa la sixiru sheeg baa ka daran ma la dhihi jiray Soomaalida mahdeed, ma fahmaysaa?
Soomaalida si xun wax u sheeg sixiruhu ka daran yahay.
Haa, qofkii runta sheegana ma ogolo walaal, ma fahantay?
Wax run ah oo dhacay oo wallaahi dhab ah baan sheegay. Wax jacayl ah oo ay u qabaan dadkaas ma jiraan. Odayaasha waaweyn oo 8 jirka oo habla yar 15 jirka suuq ka siinaya. Waxaa iska hadal, jacayl ma jiro, waa lacag. Inantiina lacag bay ku gelaysaa, isagana dantiisu ka eeganayaan, ubadka dhaluu rabo. Maxaa ku dhacay?
Maya, horta jaceylka siisa horta waxaa waaye dadka ragga isku wada mid ma ahan. Qof ku soo wacaayo adoo dhahay mar waan ahay xaasaan ahay dhahay ku soo wacaayo. Qof waxaa laga yaabaa inuu fooda ku soo wacayo, qofna waxaa laga yaabaa qof iska xumaad raadis inuu yahay, ma garat?
Haa haa, sax weeyaan kuwaas.
Mar haddii qofka marwo tahay khalaas, qof waxaa xushmay kaa muuntaa, waa goor walaasha ah, maasha Allah, guurkaaga Allah kuu barakeynay, qofkaa helaysaa oo ma ogtahay oo madax bannaan baa helaysaa. Dumarku iska badan yihiin mogta.
Sax.
Marka qof walaasha oo xaas leh inaad wacdo horta waa qalad, laakiin waxaa waaye qofku waxaa la hal ceeb asturaa, Ilaahay ceeb badan buu asturaa, ma garat?
Sax weeyaan. Maya, magaciisa iyo dee ma garanaysaa ciwaankiisa iyo wixiisi maan sheegin, laakiin inuu Maraykanka ku nool yahay baan taabanay. Marka way iska jiraan walaal, dad badan baa iska jira oo ma garanaysaa dadku aad bay u badan yihiin, maadaama aad waxaan adigana social media soo gasho dadkii aad la hadlaysid, ma ogtahay, waa inaad dul qaadataa adigana wixii kugu soo dhacay, wixii dhibaato ku soo gaadha, ma fahmaysaa?
May, sax waay, sax waay. Hadda kulley ani hadda waxaan ka soo gaaray adigoo ragga baalaha karifaayo, dumarka weli maan dhegeysan, laakiin kaliibka dib inaan u dhegeysta laga yaabaa, ma garat?
Mahadsan tahay walaalow. Maya, waxay sheekadu ahayd meeshan ay ku qoran tahay barnaamijka saad soo aragtay, jacayl ma jira, calashaan jacayl inuu jiriyo, jacaylka iyo calafka keebaa weyn. Marka sheekada inan baan ku bilownay, inantii dhowr waxyaabood sheeko kale nala sii gashay, sheekaba sheekay noo sii tuurtay. Marka tusaale ahaan walaalkay, horta meeshaad joogtay
May jaceylka wo
magacaagii meeshaad joogtay?
Magacey magaceyga waa Cabdikariin, waxaan joogaa wadanka Austria joogaa, ma garatay?
Sax.
Marka horta jaceylku wax jira waaye, waxa waaye qof inkari karta maanta ma lahan, inkastoo qof walba si uu ku soo maro, waa macaan ama waa qaraar baa la ma garatay? Hadba waa sidoo kugu soo mara, qofna wuxuu ku soo maraa xanuun dhib, qofna waxa waaye farxadoo kala kulmaa, ma garatay?
Sax.
Hadda kora sheekeer dhacday, midaa aabihiis u duceeyaya, wiilaa aabihii u duceeyay, wuxuu ku yidhi: "Aabbow, guurkaaga hore Allah halleeyo," ma garatay?
Sax.
"Guushaada horena Allah halleeyo." Aab wuxuu rabaa mii duceyn waa ii habaartee, maxaa dhacay?
Sax.
Wuxuu ku dhaha marka: "Aabba, haddii aa guurkaaga ugu horeyso gabar masaakiin ah hesho waa ku ciyaaraysaa, laakiin marka hore gabar kulul haddii aa heshay ku dhibaatayso, berito gabar yaroo wanaagsan markaa hesho waa xifdinaysaa," ma garatay?
Waad helaysaa, sax, waay arkay.
Aa, waayo waa arkaysaa guushaada hore Allah haleyn. Waxaan ku yiri dagaal haddii aad gasho oo marka hore ku guuleysto, 90 kaba dagaal aa wadaysaa oo mar walba waxaad leedahay guul baa soo gaaraysa, laakiin marka hore haddii aad jab kala kulanto waxaa laga yaabaa dagaal inaad iska ka fiirsato, dagaal dab aaga gelin, ma garatay?
Sax.
Markaad jaceylka hadda horta 90% Soomaalida stress oo noqday, qof walba dantiisa ku fiirsanaa, ma garatay?
Sax.
Gabadha haddii aragto wiil Yurub ka yimid, wiil ee jecel jiray sanad, laga yaabo inuu wadanka la joogo Soomaaliya jecel ka dhexeeyey, mid Yurub ka yimid oo waxaa laga yaabaa inuu bil inta shukaansato iska guursato, ma garatay? Iyadoo dhehayso berita ama berita ama jaaniska ama jaaniska.
Ragguna waa ma socdaa waa sax weyn walaal.
Raggana waa sidoo kale, ragga Afrika joogana badanaa asagana waa sida habar Yurubka, islaan Yurubka timid oo weyn oo single mother iyo hadduu arko wuxuu is leeyahay islaanta ama iskaga dhigsataan iyo Mareykanka ama Yurubka gashaa, ma garatay?
Wixii waa isla Qasab haa, way dhacdaa.
Marka jaceylkiyaa wuxuu iska noqday walaalay, ma garatay?
Ku dhufoo ka dhaqaaq miya?
Ganacsiyaa laga dhigay, ganacsi baa laga dhigay oo qof walba wuxuu is leeyahay niyo ama jaaniska.
Waad
Marka taasna wax horumar lagu gaaraa ma waxaa fiican wixii Ilaahay ku qorat mar walba helaysaa adi, ma garatay? Ilaahay baa ku abuuray caloosha hooyada markaa ku jirto, Ilaahay qoray xilligaa noolaa doonto, waxaa cuni doonto, meeshaa ku noolaa doonto, Ilaahay baa kuu qoray. Aamin horta taas daadi aaminsantahay wax ma waynaysa, ma garatay?
Waad mahadsantahay walaalka, insha Allah jaaniskaaga halkaaga mir waxbaan kugu soo diray weliba.
Waad mahadsantahay Xamdo, thank you walaal sidaa ii soo qabata, kaga mahad celinaya. Asxaabta kale jaanisi, habeen waxaana wanaagsan walaashay.
Hayo walaalka, waa mahadsan tahay. Qofka ku xigaan soo qaban doonaa insha Allah. Ha iga xumaanina, dhammaantiin baynu soo wada qabanayaa, laakiin jaaniska isagoo aan hal marar inaga dhigay qof laba reegiisana eegaya. Waad ku mahadsantihiin. Soo dhawow walaal.
Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhawow, meesha joogtay, magacaaga adoo ku bilaabay walaal.
Walaal, waxaa la yidhahaa Axsaab baa la yidhahaa, waxaan joogaa Sweden, laakiinse wuu iga go'ay bahalku, haddii laska uu ka go'o lagu soo celin maayo qofka?
Maya, waa lagu soconaya, laakiin jaaniska laguma sugayo, qof kale la raadinaya sooma?
Ha walaal, waa caadi, waa si fiican mar hadda igu soo celisay, jaaniskayga waan sugaye. Horta waxaa laga hadlayay jacaylka laga hadlayay soo maaha?
Maya.
Ragga markaa raggaa ku xun baa la lahaa jacaylka mise dumarka miyaa?
Wallaahi walaalo, adiga raygaaga adag ka hadlaya, aniga waxaan soo sheegay un Rag iyo dumarba inayna jacaylku una daacad ayna dadkan u ahayn, ay lacag ku raadis tahay, lacag ku raadis. Ninkuna dan buu wataa. Odayaasha waaweyn oo kale inay naagtan ilmo ka dhalan buu raadinaya, islaantiisa hore ka soo ordaya. Inantan waxay ku soo gelaysaa Afrika markii la joogo oo Yurub ku gaadh, lacag ka hel, ma fahmaysa? Marka jacaylka
Walaa horta walaa dadka Ilaahay dadka horta muu simin, waa sida faraha, rag iyo dumar ma sina. Qof wanaagsan qof walba wuu ku jiraa, dumarkana dad wanaagsan way ku jiraan, raggana dad wanaagsan way ku jiraan. Ka odhe qof walba marka waa suu Ilaahay ka dhigo, ma fahanta? Laakiin ani hadda waxaan raadinayaa oo aan laahayba inan ma dhibaan aan laah aan raadinayaa. Ka odhe.
Gabadh ma dhibaanaa raadinaysaa?
Haa, waan laahayba. Meela joogtaba miya yaraadan horta habli mise waa la wada gurgursaday talow?
Waayo horta habluhu number one ma soo tahriibi jirin. Ma fahmi?
Haye. Haye.
Intan dambe intan dambe hadda aad bay u soo tahriibeen. Markay soo tahriibeenna rag iyo deen gidaarada iska taagtaagnaa, ilaa hablihii kale looma ogola Soomaalida kale. Mooy wax naga haystay gidaar baasaa noo horyaalee. Oo habli nimankii iska dooba ah bay ku dul dhaceen, ma fahanti?
Haye, de ma idin karto, may hablaha may idin waxaan ku yidhi idima diidi karto, ragga way gursan kartaan. Laakiin ani hadda shaqsi ahaanteedaan ka hadlayaa, ma ogtahay? Ani hadda waxaan raadinayaa inan baan saa u raadinayaa madhibaan oo aan laahayba. Waayo hablaha madhibaanka ayaa jacaylkuba ku dhow yahay, jacaylka xagga romantic jacaylkaba u badan ba baan sidoo.
Haddii ay Gabadh ma dhibaanaa raadinaysa, okay. Qurbaha inta joogta mar horaa lafaha la duldhigta. Waan kuu sheego raggii aw aydkii iyo wixii ka horreeyay, raggii soo tahriibay oo naagihii kalena loo diido, qabiil loogu diiday, ayaa markay yimaadeenba Ilaahay baa noo soo geliyay xero mar alla xoolo soo geliyay kaga dhigaan.
He.
Okay.
Oo qurbaha ma joogaan baad leedahay marka dee laada ay ka warroona.
Kana family bay u badan yihiin. Ma fahmaysa? Amba waxay u badan yihiin in noqday oo Afrika ku soo aroosoo raggooda soo wada noqota. Marka adiga hadday daacad kaa tahay oo ayna atikoorka ka cararaysa, aad leedahay aniga dayrka hirdiyanayo jebinaya oo anaa guur diyaar ahoo gabadh madhibaana rabaa.
Haye. Eh,
Ta qurux badan 18 jir, 20 jir, 17 jir, qoortu intaa la egtay, timuhu dhabarka joogaan, hindi aad moodid, indhaheeda quraarada yihiin baan kuu haynaa.
eh.
Laakiin Afrikay joogtaa. Afrikana balaayaa.
Dee walaal Afrika hay miyaan rabaa mid Afrika joogta mid dalka joogtaan rabaaye. Waan oga Afrika, waan ku ogaay kuwa ka buuxee, waan aqaanaaye.
Waan sheegay ragga Soomaaliyeed oo dhan waa kula soo xidhiidhayaan. Waxay ku dhahayaan waxaan rabaa gabadh gabooye ah. Okay. Waxay rabaan gabadh gabooyo qurbaha iska joogto, iska shaqaysanayso, baabuur iska haysato. Waa sheekadii lacagtii meesha ku jirtano. Wax yar iska
May, ani ma rabo, waxaan rabaa inanaan waxaan ku yidhi gaari iyo waxba aan wadano, iska keligeed aadi doonto oo keligeed soo raacdo bis, oo aan ani de aniga qaabilo, de anaa u shaqaysanayo deelaanine. Haddaan doono waxaan iyada guriga ay joogun bes.
maxaa wax kaa dhaldhala unba taagan tahay miyaa markaa? Loo jeeda.
Maya, wax de maaha, qofka eeg, qof bini'aadana iyadoo laftirkeeda waxay doontay qabsan kartaa, sida qofka bini'aadanka ula dhaqaysaa ayaad ula dhaqmaysaa, laakiinse waxaan kaa dhaldhalo maaha. Sida bini'aadankaad bama ula dhaqmaysaa, sida bini'aadanka ula dhaqmaysaa, waxay rabtaa ha qabsato, hadday doonayso ha shaqaysato, laakiin inaan jacayl iyo mustaqbal wada dhisano.
Waad mahadsan tahay. Calaasha markaan kuleeyahay wax kaa dhaldhalo, waxaa tiri caasha mid gaar wadato amba wax haysato, lacag haysato maba rabe, midan anigu u shaqeeyaan rabaa. Calaasha guriga ii joog. Naagta waxa loo guursaday markeeda horeba inay ku daba ordo, inay ku dhinac orto maaha. Naagta waxa loo guursaday inay wax kuu dhasho, gurigaagana kuu dhaqdo. Ila gurigooda bay joogi lahayd. Sax wala la?
Waa sax, sax, laakiinse haddana haddana ma fiicna qofka inaan maya wax xorriyadda lagama qaado horta qofka.
Maanta ninku ma fahmi ha Soomaaliyeed maasha Allah way mahadsan yihiin 100%, dumarkooda xorriyadda kama qaadaan. Iyada horboodasa ninkeeda waxa laga yaabaa ninku inuu iska jiifo, weliba Afrika marka la joogo naagtu shaqaynayso.
Waa run.
Bajaad ama meel ha ordo ama meel yar maqaaxi yar wax yar ha ku kariso. Ma fahmaysa? Marka calaa kulli xaal hadal ku soo gabagabeynaya walaal, haddii guur daacad u tahay horta Sweden kuma garanayo.
Sax. Eh.
Wax ma garanaysaa single waa dhici kartaa single inaan ka helo, laakiin wax gabdha ah wax yar yar baan aqaanaa, laakiin inayna madhibaanka u badnayn baan jeclahay oo way wada guursadeen hadda haddana, laakiin sii raacraaca waan soo heli karayaa. Laakiin almuhiim waxay tahay ma kaa go-an tahay, daacad ma kaa tahay? Gabadha madhibaan hankeeda waxay rabtaa guur qurux badan ina loo dhigo, aroos fiican loo tumo, fanaaniin la iskugu yeedho, ya labadii faamil loo kala
Dee ma eg horta qofka eg inanta ma dhibaanto, waa inanta Soomaalida dee hablahaasi ka mid tahay Soomaaliyeed, ma ogtahay kowdhe? Waana waxaad ku heshiisaan haddaad tidhaahdo waxaan ku hadday ku tidhaahdo dee waxaad ku heshiisaan hadday waxaan ku yidhi aad fanaaniin iyo aroos shidan iyo waxaad ku heshiisaan waa waxaad ku heshiisaan oo sida hablaha loola heshiiyo unbaad loola heshiinaysaa, ma fahanti?
Ah,
Waa waxaad idinku isku afgarataan. Hadday ku tidhaahdona dee aniga hayba dhigine caadi un ii gursana, taasina waa halkeeda. Marka idinku waa waxaad ku heshiisaan, waa waxaan ku heshiino markaas, soo maha?
ah. Anigu waxaad ku heshiisaan waa nasiibkeeda, laakiin waxaan kuu sheegayaa hankooda inaan kuusii sheegaya iyadoo Afrika joogta naagta aan ogolayn, ayagoo la leeyahay waa dad aan waxba haysano, waa dad aan waxba sidan la leeyahay leesi, haddana ma ogolo. Dhayaldhaylina naagta haddii la aroosay casiis weeyaan, wallaahi bilaahi run markaan inii sheego casiis weeyaan.
Mm,
5 sano hadday ninka ku mehersan tahay, 5 sano guriga hooyad bay joogaysaa oo ku sugaysaa. 5 sano baan kurqaar baa sano in anigu aqaanaa.
Sax.
Guri qurux badan ha lay dhigo, si fiican arooskayga ha layga tumo camal. Inkastoo iminka wadankan ka
Wallahi walaal, horta kuwaas way jiraan, laakiin se wax walba way isku jiraan.
Marka Diyaar tahay oo daacad tahay oo Ilaahay kugu ogyahay, teleefonkaaga luuqa maaseeshka hadda markaan meeshan ka baxo ii soo dhig, anaa kula raadinaya.
Kuwaasna way jiraan, kuwa kalena way jiraan.
Saan ku keenay waan ku keenaynaa insha Allah.
Okay, de hay adila raadis walaale, haso kama horeysan haddana de inantii inaan arko de ay qanacso soo maaha, kama horeyso, la wax walba qanac baa ka fiican.
Wallahi caadi ma tihid. Waxaa muhiimadda waxa ay tahay markaad iminka halkan oo kale waa leef, waa inaad luuqa markaa soo gashid aan is wareysanaa gabadha noocaad rabtid noocay tahay. Haddii iyadoo ay ku ogolaato, horta muhiimadda waxay tahay waa inaan iyadii soo helaa marka u horeysa. Iyadii marka anaa soo helo, dookhaaga ii sheegaysaa, dookhaaga markaad ii sheegtid anna iyadii baan raadinaya.
Haye.
Iyadii markaan soo helo waan usoo bandhigaya, Ilaahay dartii waan u socdaa, majaajid baan dhisaya, qofkaas ay soo codsaday, halkaas u jooga, shaqadaas ka shaqeeya, dhererkiisu waa inta, waa nin madow amba waa nin cas, shaqadaas u haysta.
Sax.
Ya markaan adigana cabaarku yara faaniyo, ayadina intii u sheegay, okay, inigaas is arkaya dooqiina. Hadday inigu isdihiin telefoonadiina kala wareejisanaysaan, iimahaad iska arki kartaan, iniga ini taala marka.
Okay, waa si fiican, taas waa arrin fiican. Horta chance ba adiga kuguma heloba, mima soo qabatidba. Habeen barnaamijyada waan ka qayb qaatay, ma soo qabatidna kowdhe caawa keliya soo qabatay.
Waxaan Waxaan hubaa 75% naag fool xun annaga inaan anaa ugu fool xun baan u malaynaya hablahayaga. Ma fahmaysa?
Wallahi horta habluhu inta badan waan arko, waxa la yidhi hablaha Soomaaliyeed ba ugu qurux badan ba hablaha Madhibaan ba ugu qurux badan, ma ogtahay? Jacaylkana waxbay ka yaqaanaan.
Adan kuu daayahay, waa mahadsantahay walaal, insha Allah aad baan ku salaamaya.
Taas anaa u qirayaba inay habluhu qalanjooyin yihiin oo hablaha ugu qurux badan yihiin hablaha.
Magacaaga noo sii reeb insha Allah, waad mahadsantahay. Hadday daacad kaa tahayna pagekan kaa arkayna, qoraalkaad noo soo dhigtid iyo telefonkaaga saan kula soo xidhiidha.
Hayo walaal qaali Xamdi, aad baan kuu salaamayaa, habeen wanaagsan, habeenka ku wacnaado.
Wiilkaas waan ka xumahay, magaciisa ma garanaya, waxyaabo kale ugu qorqoran. Waad mahadsantahay walaalo, xoogaa waan is wareysanay. Hadday daacad kaa tahay waan is arki doonaa insha Allah. Dooqaagana adaa yaqaana, laakiin marka hore waa inaan kuu sahan tagaa aniga. Waan kaa qaaday Sahra Xasan Sahrooni, soo wada dhawaada. Dad badan baa soo galay, inaad halkan igu soo dhicin, soo dhawow. Dadku say usii kala horhoreeyeen baan u raadinayaa, dib baan ugu noqonayaa. Ma garanaysaa dadka horeeyay farta soo taagay? Please share siiya si dadka usoo bataan, share siiya, share siiya, dadku say usoo bataan insha Allah. Dadka say iskugu xigxigeen weeyaan, dadka say iskugu xigxigeen. Waan ka xumahay, wiilkaas waa qaban waayey, isagana waan ku celinayaa mar labaad, waa qaban waayey. Leefkayga hore dadkii la socday waa leefka hore un weeyaan insha Allah. Jaaniska ka faa'iidaysa Cabdixakiin insha Allah. Hal mirir ka yar intuu dhacaya mashku karaya markii waan kaa jaraya. Dadka aad u badan, dadka aad u badan. Cabdixakiin waa qaban weyday adigana insha Allah. Sidaa marka kuugu soo dhaca markiiba ku bood insha Allah. Ku xiji Cabdi Maxamed Cabdi, jaaniska ka faa'iidaysa adigana. Cabdiyow, jaaniska ka faa'iidayso, waad qaban weyday adigana, remove baa lagu siinaya insha Allah, waad ka tagtay. Alright, Cabdilaahi Cadde, Rafael Cabdilaahi Cadde, insha Allah hal daqiiqa lagu siinayaa insha Allah. Soo asalaamu calaykum. Abo, soo dhawow, codkaaga wax yar wuuna ka gogo'aya, dadkana way ku maqlayaan insha Allah, bal soo dhawow.
Halo.
May maqashaa? Hello. Waan ka xumahay inanka, waan ku noqon doonaa insha Allah, khadka ka xun insha Allah, ilaah idankiisa. Maxamed Cabdilaahi Naadir, maxaad noo haysa? Khayr iyo barakan inii hayaa, soo dhawaada. Dumarka, qaybta dumarka hadhay, qaybta dumarka hadhay, raggii jaaniskooda waa iska cuneen, qaybta dumarkaan u gelaya. Dumarkii aaway? Qaybta dumarka hadhay, qaybtii dumarka hadhay insha Allah. Cabdi Awlaad, aad baa u mahadsantahay walaalo. Iga celi nimanka, iga celi, iga celi. Gabadhan waa la qabaa, dhow sheeg u sheeg, waa mahadsantahay walaalo. Cabdi Maxamed, horaan kuusoo qabtay boowe, waad qaban weyday. Jaaniska hal qofaan siinayaa markiiba aad dad soo gashid nasiibkaaga. Maxamed Nuur, jaaniskaaga ka faa'iideyso insha Allah. Sharmaarke, Sharmaarke gaari samee u qoran Sharmaarke gaariso, ka faa'iideyso Sharmaarka haddaadna maqlaysid.
Koolka adigu ku soo maqan yahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin inta qoslaysa, inta lambaradooda soo dirtaan. Arkaa waa ka xumahay lambarkaaga bartan Soomaali o dhan baa arkaysa. Qofkii ma garanaysaa doonaya inuu si khaasa noola soo xidhiidho, waxaad noogu soo diri kartaan messengerka pageka qaybtaa kusoo diray insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, iyo waran walaal.
Abo, codkaaga wax yar kor u qaad insha Allah, khayro.
Wacalaykum assalaam baan ku wada Xamdi walaashay, waan ku salaamay, iyo waran.
Sidoo kale dhammaantiin baan ku salaamaynaa, soo dhawow. Waxaa laga hadlayaa jacaylka, ma jiraa mise ma jiraa khaayimada alashan dumarka iyo ragga kee khaayimo badan? Bal kusoo dhawow dee barnaamijkan cabaar waa la socotay insha Allah.
Maya, jacaylka walaal horta waa wax jira weeyaan, laakiin waa marba siduu kuu soo maro weeyaan.
Marna Marna Waa
Ma garatay? Laakiin maanta adduunyadan lagu jira baa waxay noqotay interest. Ma fahantay? Waxa interestigana keenayana dee waa danta jirta darteed weeyaan. Hadday wiilasha ma taqaannaa noqoto iyo hadday dumarka noqoto, marba waa danta meesha taalla. Laakiin laba qof oo isjeclaatay dee way isdooran karayaan oo, I mean, iyagoo yar way isqaadan karayaan as young age, yeah. Ee kan hadda maanta dunidan lagu jiro interestigaa batay, that's true. Waxaana keenaysana waxa weeyaan waa dantan isiri marba meesha qofku uu joogo ay ku xiran tahay, iyadoo dee dalkiina dhibaatooyin badan ka jirto, ee dee dhallinyaradiina ka helaynin nolol fiican, ama qof kastaba wuxuu dee Yurub ama ma taqaannaa western countryga ugu soo cararayo waxa weeyaan un suu chance uu ku helo nolol fiican iyo uga soo bixi lahaa dee ma taqaannaa dhibaatada dalka ka jirta effect garaynaysa dhalinyarada inta badan u keenaysa. Waa keenaysa odayaasha markay halkan yimaadaanna dalkay ku noqonaya hablaha yar soo guursanayana dee waa nin qurbo ku raagayo, ma garatay? Intuu wax yar iska soo qaato, why not? Uu nin wax dhaluu rabaa. I mean, isagoo ciyaal waxaa laga yaabaa gabadhuu guursanaya inuu ka weyn yahay, laba mar uu dhali karayo.
Gabadhi maxay ku gelaysaa markaa? Gabadhi waxay ku gelaysaa lacagta.
Lacag interest bay ku gelisaa, lacagtay ku gelisaa naado din lacagta iyo Chineska dee Maraykan uu ka yimid ama Yurub uu ka yimid.
Baasaboort bay taaganta.
I mean,
Okay, isagiina wuxuu ku gelayaa gabadhi yaray inay wax u dhasho.
Isagana gabadhii wuxuu ku galaya dee waa nin raga weeyaan. Nin raga ma rabo naag la ficiisa inuu guursado marnaba. Mar walba ninka wuxuu rabaa inay naag ka yar uu guursado.
Laakiin maxaa sababay? Raggu waxay jecel yihiin inay naag ka yar ay laba jeer in laba jeer jibaar dhali karayaan inay guursadaan, laakiin gabadha haweenka 50 jir amba 60 jirka ah haddii inay yar 20 jira guursato, maxaa ka cambaarle ka dhigay oo leeyahay Allah habarta ninka yar bay guursatay, Allah habarta, sidii Qooto Qooto, riwaayadii Qooto Qooto South Africa ka dhacday?
Waayo horta dee inan yar qof dumar ka weyn uma fiicno ninka.
Allahu
Inta Soomaalidana waa iska baamaada, waxay dhahaan nin kaa weyn baa ku dhaqi karaya dumarka lagu dhahaa, Which is true dee.
Inta la isku sheeg la isku sheeg abo. Abo, runta sheegna.
You know.
Joog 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 joog, sug sug sug. Waxaa tiri ninkii qurbuhu ka tago lacag buu iska haystaa, inan yaroo ka yar buu guursanayaa, wuuna jecel yahay. Raggu way jecel yihiin hablaha yar inay guursadaan. Okay, muxuu ku gelayaa inay wax u dhasho, wax u dhalo, sooma? Maxaa u diiday haweenkan 50 jirka ah inay yar 20 jira markay guursato loo fadeexadinaya, loo eryanaya?
Yes.
Sababtaas maxay tahay?
Ee 50 jir waaba ayaya, maxay inan yara ka doonaysaa? Marka hore waa qalad.
60 jir awowa maaha inantii raadsanaya.
Ya.
60 jirkan inanta yar raadsanaya, 15 jirka aroosi awowa maaha.
Waayahe 50 ma dumarka, I mean, waa taqaan dumarka waqti bay ma taqaannaa loogu talagalay ay ilmo ku dhali karayaan. Markay 50 gaadho waxaaba laga yaababa dee meesha Ilaahay wuxuu ugu talagalay waxay ka soo baxayna. Marka inan yar iyo haddii kow, I mean, waa kind of shame.
Awlaadda Ilaahay baa Awlaadda Ilaahay baa haya. Habar 90 jir ku dhashay waad ka daawatan malaynaya meelaha.
Ma garatay? Ma wa Ilaahay baa haya. Haddana dee waad aragtay dee dumarkeena mostly iyo inta badan biniaadankiiba isagoo hadda waqtigiisaba iska kooban yahayba, 60 buu iyo 65, 70 uusan kor u dhaafayninba. Qofkii dumarka ahaa dee meeshii ma taqaannaa wax ka imaan lahaaba wixii baaba iska dhammaanaya. So marka what's the reason oo marka uu ma taqaannaa ilmo yar ka doonayso ninkan yar? Mataqaan isaga waxbuu create garayn karayaa, adduunkan keeni karayaa.
Laakiin iyadii haddaysan adduunka waxba keeni karaynin oon labadii qof aan waxba kala faa'iidaysan karaynin.
Su-aasha marka mar Khadar oo marka sida mar loo eego waa sax, mar marka la eegana waa khalad, mar marka la eego waa sax. Ninkan wuxuu rabaa wax dhalo. Ninka inuu wax dhalo oo inanteedu guursanayo, taas waa sax. Fahmaysa? Laakiin inanka yar laba islaantan weyn ma guursanayo, waxba uma dhalasa, soo ma? Laakiin hadday lacag qurbaha ka tagta, ka war adoo Afrika jooga gaajana markay ku timaada inaad daba ordi lahayd oo inaad dhal eegteen America iyo Yurbi gaadhsii waad dhihi lahayd aye.
No, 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 no. I mean, taasna markaan ku dhahayo labadii qof ee runtii isjecel ama jacayl raba inay jilaan, any age bay isku qaataan, ma garatay? Jacaylka stageka le maanta kan jiraa wuxuu yahaan kuuri interest. Most of the people nolosha meesha taalla iyo dee dhibaatooyinka ka jirta darteed baa laga yaabaa inay u dhacdo waxaas. Innagana Soomaalidana dhaqan kalena waa iska leynoo, dee gabdhaha inta badanba qofka weyn baa la siin jiray, which ay khalad ahayd. Oo gabadha waxaa laga yaabaa hadda iyadoo dalkii joogtay wiil la sheekaysanaysaa, isku fac yihiin oo nolol wada samaysan karayaan, kee u sheekaysanaysaa mid kalaa ka imaanaya wadanadan kale, kii ay labada saddex sano ay la soo sheekaysanaysay ay mustaqbal rabe inay samayso. Waxaa laga yaabaa interestigaas iyadan markaas xaggeeda xataa kama soo go'aysa. Familiga mostly costiga iskale problemka, because qofkii waxaysan rabin iyaga interestigii bay fiirinayaan, iyagaa ku daraya familigii. Waxaa laga yaabaa gabadha inayn raalli ka ahayn, garatay?
Waad mahadsan tahay.
Laakiin familiga waxay dhahayaan ninka dibaddu ka yimid kasan waxaanu kuu samaynaya, kan buu kuu samaynaya, ay ugu dhacdo dabin markaa meesha ugu dhacdo, ay markii hadhow dibaddii timaadana dee qofkan qofay niyad isku hayn ama jacayl ay isku guursadeenba ma ahayn marka hore. Wax interest hadduu yahayna ma sii soconayo. Oo taas waay markii meeshii ay rabtay timaado ay u kala boodayaan.
Marka eeg, sax weyn, eeg marka jacaylkii calafka ka weynaaday.
Calafkaa ka weynaaday, yes.
Jeclaayeen odaygan bay kasoo raacday, calaf kusoo raacday qurbihii marka timidna.
Mar walba jacaylkaa baa calafkaa ka weyn, mar walba jacaylka calafkaa ka weyn. Calafkana dee wax waa wuxuu Ilaahay qoray weeyaan, wax mataqaanaa innaga aan maamulno ama aan wax ka ogaan karayna ma aha.
Wax yar hadalka waan ku sugayay. Wax kasta sabab bay leeyihiin. Shalay ina yaro 20 jir iyo ina yaro 20 jir iska helay, iyo waxaa laga yaabaa inay iskuulka isla soo bilaabeen, is jeclaayeen. African ka hadlayna markay Afrika joogeen. Okay, waa odaybaa kasoo dul dhacay, 60 jira kasoo amba 70 jira amba 40 iyo xoogaa. Wuxuu u dhibay, maxaa dhaha, xoogaa lacag oo reerka dhinac ka tusay. Waad iska taqaantaa duruufka wadankeena iyo qarax iyo dhibaatooyinka ka jira. Gabadhii yareed waxaabay odaygan inankeeda cidladii bay kaga timid, jacaylkii lasoo jiliyay intaasoo sano waa laga yimid. Odaygan bay raacday, odayga way soo raacday. Waxaa la yidhi markaa jacaylkii ma jira, calaf baa jira. Calafkiiba odayga ku daray, qurbihii baa la yimid. Qurbihii markii la yimid, iyadu waxay go'aansatay inay iska furto, sax waa?
Yes.
Awal hore jacaylkuma soo guursan, sooma?
Jacaylku ma sugso interest.
Soomaali magac baan u samaynaynaa.
waa
Iyadu dan bay wadatay, sidai odaygan timaaday wadatay iyo lacagtii laclacda ku raacday, sooma? Qurbihii markay timidna way iska furtay, sooma? Waxaa magac baan u yeelaynaa haddana inagii ila inagii waxay calooshooda ku jiray war ma hayno, calafkoodaa kala dhammaadan dhahayna haddana sheekada marka Calafka la dhahaa waa sii khaldanaa.
It's true.
Shalayna kii ay jeclayd way kasoo dhufatay banaanka, markii meel kale keentana cidlo ay dhigta. Marka waxaan leeyahay
De hore waxaa loo yiri, mataqaanaa, qod qiyaamaha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici ogidaa, because marka hore sheekada waxay ahayd qiyaamo, soo ma aha? Then markii meeshii la yimaado qasab realityga baa soo bixiyey.
soo qabanaya Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalkay. Rag badan oo khiyaamadana way jiraan, dumarka keliya maaha.
Adaa mudan walaasha macaan, waan ku salaamayaa. Waan ku salaamayaa adna.
Waxaa Aad baan horta ku salaamay insha Allah.
Xamdi.
Waxaa jira hablo wanaagsan, xitaa raggoodii nimankooda hadda eeg, nimankooda qababa waaba guryo ay leeyihiinba. Waxa ay samaynayaan taraagan kaxaynaya hadday doonaan America ka soo qaad taraaglahaas tuulada uu tagaba mid buu ku guursanaya. Ragga rag wax ka qaymo badan raggaba ma jiro, ma fahmaysaan? Marka jacayl baa jira iyo calaf baa ka weyn, wax madax lasuga qoraya maaha. Caawa gabadh baan soo qabsanaya insha Allah. Intan leef ku jiray waa ii kow intan arkay sheeda ku dhacdo insha Allah. Waan soo qaban doonaa walaashay, soo qabo insha Allah, qabo Shamsa. Ina weheliyay qabo insha Allah. Telefoonku kuu soo dhacaya mise sida loo qabtay ma garanaysidba.
Ramasad waa kaa qaaday sharafay, soo dhawow. Axmed sidoo kale waan kaa qaaday. Cusmaan waa caawa magacyadiina ma tirtirin karayo, waad soo badateen. Sheerta kusii dadaala, qof waliba reegiisu ka hadlayay insha Allah. Dadku isku mid maaha. Wiilkaa ka baxay meesha wiil walaalkeena. Horta nin kasta waan u fiirsaday, isaga wuu isdifaacayaa, laakiin hal gabaraa weli ma hayo. Soni kaa qaaday walaal. Roman wiil kuu qoran yahay. Calaykum asalaam baan ku yiri, soo dhawow, soo dhawow baan ku yiri. Dib baan qoraalkiinan dib u raacaya, dadka soo kala horeeyeen baan usoo kala qabqabanaya insha Allah. Waad mahadsantahay walaashay Shamsa, waad mahadsantahay. Haye, waad mahadsantahay. Qofka soo qabanina. Haye, shukran, shukran, shukran. Wiil baa halkan wuxuu yidhi naagtan cadaaladda ku yar, waana wacaya, ma qabanayo. Fajeclow Faarax Suudi, ma qabanaysid, iga raalli noqo. Halkana qoraal baad iigu soo qoraysaa. Soo dhawaada insha Allah. Dumarkiiba hadda soo galay, dumarkii dumar u isdifaaco kaalaya, ragga un bayna rifaya. Kaalaya, kaalaya, jacaylka ragga khaymada iyo dumarkayga ku khaymo badan weeyaan meeshan. Waad mahadsan tahay walaashay Samsa, waa mahadsan tahay. Daauud sidoo kale soo dhawo walaal, soo dhawo. Asalaamu calaykum Nafisa.
Abay, see tahay?
Khayr, khayr, khayr. Nafisa, nalka ku soco walaashay, see tahay, ma fiicantahay? Soo dhawo, meeshaad joogtid dadka u sheeg magacaaga, way maqleen.
Alxamdulilah, waxaan joogaa Australia, Melbourne.
Maasha Allah, soo dhawo.
Waxaa haysaa caafimaadkaaga?
Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah. Caawa waxaa laga hadlayay kelmadaha jacaylka, maxaa la dhahaaye, ma raggaa ku khiyaamo badan, ma dumarkaa ku khiyaamo badan, ma calashan gabadha ninka nin yar yar oo jecel bay nin weyn guursanaysaa oo lacagta ragga sidoo kale. Adigana raygaaga wax jacayl ama ku soo maray, qof ma jeclaatay? Waxyaaba badan baan caawa ka hadlaynay, barnaamijku iska dheer yahay. Markaa bal ku soco adigana insha Allah.
Ani horta wax jacayl la dhaho ma jiro, ma fahantay?
Maba jira adigu taagan tahay?
Adduun ani maba aaminsanin horta wax jacayl la dhaho, mana isoo marin, haddana maba rabo inuu isoo maro, lacagtan ka aaminsanaha, ma garat?
Okay, adigu reeraha lacagta aaminsan baa tahay, qurbahana waad u joogtaa weliba.
Midda kale Faarax hadda hore meesha ku jira dhahay gabdhaha, Faarax hadda meesha hore ka baxaya dhahay gabdhaha waxay ku doortaan ragga lacag. Wax lacag la dhaho horta rag ma lagu doorto, ma fahantay? Ah, annaga horta culture waa leenahay, annaga culture waa leenahay, dhaqan waa leenahay.
Maxaa lagu
Gabdhaha yana marka oo yaryar yihiin odayaasha la siiya, laakiin haddii la arko wiil oo maamo xoogaa ka weyn guursanayo waa la yaabaa.
Waad yes, watan ka hadlayaa dirtole odaygii 80 jir.
Taas cadaalad darro waaye, cadaalad maaha. Maxaa wiilka yarka maxaa odayga oo 90 jirka gabar xun u geynaya oo filkeeda ahayn? Taas cadaalad darra u arkaa ani.
Ah, qasab watan anigu yidhi odaygii 80 jirkaa baan yidhi inan yaro 15 jir uu guursanayaa, waa loo aroosayaa, waa lagu faraxsan yahay, 10 jeer buu dhalay karaa.
Waa loo buraanburaa, waa loo boodboodaa oo yila waxaa lahayaa nin dhalayaa tahay nacalaakayaal khatar.
Yes.
Haddii gabar xoogaa la eegna wiil yara keentana waxaa la dhahaa bismillahi raxmaan raxiim, maamadan 90 jirka. Taas cadaalad darra u arkaa yaa khayow.
Habartii heblaay naa dumarka laftigooda ku xamanaya, dumarka laftigooda alla tii ma garanaysa inan yaro dhaylo weeyaan, waaba dhaylo jecel lama.
Aniga jooga magaaladan jooga, alxamdulilah, faaraxyaasha yarka waa laga saqiirtuujiyaa, ma fahan? Waana ku faraxsanaa aniga, ma fahan?
Soomaaliya Sweden waa kuu taaganahay, waa intahay. Sidoo kale anigana waa ku jeclay, soo dhawow, ku soco, ku soco.
Marka anyway, ani magaalada horta jooga faaraxyaasha laga qabtaa yarka, maamooyinka faaraxyaasha iska guursada, waana ku faraxsanaa ani, ma fahan?
Haye, Australia sida Yurubta kale maaha.
Ah, faaraxyaasha Malaysia meelahaasi xalimooyinka kasoo dafaan, markaas iskaga faraxsan yihiin.
Waa la sheegay, waa la sheegay, meesha waa laisku arkay.
Ah,
Yaa.
Waa ogahay wiilal badan xagga aniga frank lahaa inay xanaaqayaanba, runtaa sheega, runtana ragga ma ka nicito.
Wallahi waad iga qosol. Islaamaha ku haysta dheenamada ku haystaan miya qaab soo galaanba?
Wallahi haa, faraxyaashan inay danaysan yihiin waxaan kuu sheegaa gabdhaha yarka ee hadda soo kacaya, high schoolka, jaamacadoo kale, shaqada part timeka iyo bilaabay, farax fiirinaya ma lahan. Xalimada oo daycare meelaha haysata leba ku wada ordayaan. Taasna isna cadaalad, faraxyaasha cadaalad ma hayaan.
Waad mahadsantahay walaashay, waad naga qursisay wallaahi. Nafisa, Allah ku daayo, Allah ku karaameeyo.
Adaa mudan xabiibti. Marka jacayl ma jiraan leeyahay, danaysiyaa jira.
Laakiin
Marka danaysigana iska wadana Soomaaliya ayaana been isku sheegin, wax jacayl la dhaho ma jiraan haba yaraatee. Meesha isku danaysi ayaa la ina gabadh wiilka yarkaana maamada ha ku booda, gabadha yartaan odayga ha ku booda, that's it. Wax jacayl dha meesha ma yaalaan.
Okay, laakiin adigu weli laguma jeclaan?
Aniga waa lay jeclaa, laakiin farxa oo lacagta laan fiiriyaa, no ma fiiriyo farxayaasha yarka ino iisii socdaa dhaha. Ma fahantay?
Sheekadaada waa lacag lacag miya?
Jacayl ma la aaminsan, cadaalad darro qofka ifan daacad hadda u noqoto abaya khiyaaniya waxyaalahaas bilbilaa. Marka iyana maxaa adiga cadaalad u noqona, miskiin iskaga dhigay qas waxa qasi kadha adigana cadaalad meesha ma taalo, isku danaysiyaa socda.
Wallaahi raggeedii baa tahay, raggeedii. Waa mahadsantahay insha Allah. Qofka
Aadaa kuu salaama walaashi macaan.
Aad baan kuu salaameyn adigana. Walaashay Nafisa aad bay iga qoslaysaa wallaahi, maasha Allah. Waad mahadsan tahay. Faarax baan ku xijinayaa insha Allah, maadaama hadda Xaliimo ka baxday. Waad aragtaan, runta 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 sheegta. Dadku way isku jiraan. Leyla Yuusuf soo dhawow, Leyla soo dhawow. Dadku way isku jiraan bay tiri, sax weeyaan. Waad mahadsan tihiin insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan soo qabto qofka ku xiga. Soomaali dhalad ka xumahay, farta muu soo taagan, gacanta kaga dhacday, sorry. Qofka ku xiga waxaan jeclahay cadaalad inaan ina tuso, cadaalad inaan ina tuso. Qofkii dadkiisa usoo kala horreeyeen dib baan ugu noqonaya qoraaladii hore, dadkii hore soo qabay soo qaba lahaa baan raadinaya, waayo way ku daaleen meesha, way ku daaleen. Dad horaa jira ku daalay meesha hadda dadka soo galay. Marka hooyad waxaan ku noqonaya cadaalad baan doonaya inaan sameeyo insha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaay, soo dhawow.
Abaaye Xamdi, aadaa u mahadsantahay, waan ku salaamay, see tahay?
Maday barnaamijkii horena markaan saa kuusoo qabtay ayuu dan waaba waayeyba, ma fahantay? Markaa soo dhawow, barnaamijka waa la socotaa. Waad arkaysay gabadhii walaashan say noogu qaslisay. Faaraxi waxaan kur isagaa isdifaacaya, xaalimaduna wayna isdifaacdaa baa ka dhacday. Marka insha Allah ku soco.
Abaaye, iska difaac ayaan anoo ka hadlayn gabadha hadalkeeda aad baan u taageersanaa, runteedna wey abaaye. Wax jacayl ay Soomaali ay ku dhaqmaan ama ay ka run sheegaan ama ka jira ma jiraan abaayo.
Halkaa joogto
Markii dantu jirta jacaylka sheegaan, dan jacaylkooda dhanna dantu danta ma dhaafa, ma fahanti?
May maqashaa?
Halo.
May maqashaa?
Si fiicana ku maqla abaayo. Jacaylkoodu abaayo wuxuu ku egyahay danta. Wax jacayl Soomaali ay ka taqaano iyo waxay ka xushmayso iyo waxay ka og tahay midna ma jiraan. Weliba nimanka waa usii darnaadeen gabdhuhu, laakiin waa iska masaakiin. Haddii la dhawaa ku jecla, qaar badan baa Aamina, qaarna way is adkayaan, way is ilaaliyaan, laakiin wax jacayl ay nin Soomaali ka yaqaano ama uu ka garanayo midna ma jiraan abaay. Markuu danta leeyahay uu gabadha u sheegaa. Marka anaan kusii dheeraanayn, ma aaminsan inay jacayl yaqaanaan ama ku dhaqmaan.
Wiilasheena laakiin reeraha isqaba ka waran, qoysaska isqabanayo iyaguna ma la mid baad dhahi doontaa?
Waxaan aaminsanaa ayaguna kuwii isqaba inay simir isku qabaan baan aaminsanaa. Kuwii kala tagan waaba kala tagan, markay arkeen dhibaatada halaa ka jirta inay u dulqaadan waayeen baan aaminsanaa abaayo. Tii kaloo dhisanna ay simirkeedii dulqaad ku dhisan tahay.
Maasha Allah, dadka way ku soo raaceen, beentaa maaha baa lagu soo qoraya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah wiil baan ku xijin doonaa. Meesha joogtay adoo noogu sii reebaya.
Abaayo, mid kale ku su'aalaya. Horta barnaamijyadaada iyo hadallada aad baan u taageeraa, inkastoo habeen dhowto aan kaa xanaaqay oo aad dab casar ku dheganayd, laakiin
Way damaca sarda markii Somaliland lagu xidhay bay ahayd. Adduunyadoo dhan lama wada helo, wax ma garanaysaa, sinaan ah lama wada helo. Haddii wax kale aad igu taageertay, laakiin taa aad igu diiday dhib male, waan raali gelin baan kasoo bixiyey. Dabca sarna runtaan u sheegay. Facebook intuu iska soo fadhiisto dad dhan iyo qabiilooyin dhan iyo beelooyin dhan buu caayay. Kabacdi dadki isagoona ma garanaysaa maajes iska sii horreysin, Farxiyo Kaba Yaroo kale iyadoona waxba orano xilligii fanaaniintii Xidigaha Geeska la xidhay wax yar hadalla ka dhecdheceen, dee hees bay Somaliland u samayso, waxay sii geysatay calaashan weji bay sii samaystay, xataa waan imanaya halay cafiyo bay tiri. Isagii xitaa maajeska muu sii dirin, dowlado dhan iyo dad dhan buu caayay, xitaa ma oran waa dhimanaya reer Somaliland hoos hoos baa loo dhahaa madaxdii halka dhiga aada isagoon leef soo gelin, isagoo waxba oran buu dalaq iska yiri. Dalaq markuu yirina jaraf baa la siiyey, isagiina baa allaha laga rifay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka aad baan kuu salaamaynaa insha Allah. Waa lagu Waa lagu jeedaa, waa lagu jeedaa kamarada.
Halo. Abaayo, midda kale aan ku weydiinayo waxa waaye abaayo, aad baan kugu taageersano barnaamijyada aad wadid iyo afaaraha wad baan kugu taageersanahay. Maasha Allah, baaraka Allah, gabar wanaagsan baa tahay.
Abaayo, midda aan ku weydiinayo, xaafado aan waa asxaab ahayn ama deris ahayn ama aad aan iskugu fiicnayn baa iga lumay, oo dhowr jeerna waan yabooyo, kobantaa kugu soo qoray maada arkinin, dhowr jeer hadda koroo kusoo wacay maada iga qabanin, nasiib uma yeelan. Marka waxay kasoo jeedaan beelaha Gabooye ay kasoo jeedaan, dhinaca Soomaaliya Etoobiyayna degi jireen. Magacoodana waa kuu sheegi karaa, ma garan kartaa?
Haddii aan ii soo sheeg, waxaa dhici karta inay daawadaan meesha lagala soo xiriiri lahaa, sida hadhow usoo helaan magacooda amba qabiilkooda waxaad ka haysid baafin ba u noqonaysaa intay daawadaan be amba ana aqaano.
Marka xagee kaaga soo sheega? Meel qaas ah baa hadda waa aragtaa, ma u kartaa?
No. Hortanaad ka hadlaysid magacooda iyo ma garanaysaa qabiilkii kasii Madhibaan hadday ahaayeen iyo qabiilada kale hadday ahaayeen, waad sheegi kartaa oo inay daawadaan baa dhici karta, hadhow ay kusoo helaan.
Haa, wax badan baan sheega abaayo. Waxaa weeye Madhibaan reer Kulbeer weeye, ilmo Qaafiri baa la dhahaan abaayo.
Imaayo?
Ilmo Qaafiri baa la dhahaa, ilmo Maxamuud Qaafiri.
Ima Maxamuud Qaafiri waan raadinayaa maanta laga bilaabo insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan soo helo, waanaan soo helayaa meelaan kasoo helaba, waayo qolol baa jira iskugu tagaan beeluhu. Marka anaa kuu soo heli doona. Waxaad samaynaysaa maajeeska luuqa telefonkaagaad noo soo dhigaysaa insha Allah.
Aad baa umahadsantaa abaayo. Meeshaan joogana Jarmal weeye abaayo, waad mahadsantahay. Aduu xagee joogtaa abaayo?
Waa in jasiirad Malta la dhahan joogaa, waxba iskuma jirno Jarmalka dhowr saacadood insha Allah. Marka waan ku yeeri Pageka waxaa noogu soo reebtaa telefonka aan kaala soo xidhiidhno, san iyagana marka kuusoo helna aan kuusoo gudbino.
Haa, maalta waa abaayo. Ayaa abaayo, aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Adigana sidoo kale insha Allah.
Ayaa abaayo.
Taas waxay ahayd walaashan Ramla oo ma garanaysaa barnaamijkii kaga faa'iidaysatay inay reer ka baafiso ay jaar ahaayeen. Bal daawo, maasha Allah, reer ay jaar ahaayeen bay raadinaysaa. Aad baa u mahadsantahay Ramla. Soo wada dhawaada, waa ina soo qabanaya arrimaha jacaylka ana ka hadlaya. Waa soo wada dhawaada dhammaantiinba, waad ka hadli doontaan, waa ina soo wada qabanaya. Waa saa usoo kala horreyseen. Jaaniska waxaan siinayaa wiil maadaamaan hadda gabar soo qabtay. Kaamil Cali, haddaad maqlaysid deg deg ku qabo jaaniska, aad ka faa'iidayso please. Sheekh sii siiya dadku say noogu soo bataan, waaba la iska seexdayba yaa. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaala, banaanka usoo bax, gabadhii baa banaanka usoo baxday, maxaa?
Waa hurdaa walaalo.
Iyadba waa hurude, alagu arka wejigaaga hala arka.
Waxaa ka
Kuwo kalaa diyaar ahan soo
waxaa ka dhuumanay wejiga miyaa la istusayaa?
Hadhi male, nin ragaaba tee, maxaa kaa muuqda? Shamadna ma raadsanaysid adigaas.
Libaaxad baa tahay. Waxaan ku yidhi walaalo.
Ka soco walaala, waxaa tiri aniga waxaa tiri aniga arrimaha jacaylka ka hadlaya amba ma garanaysaa saan u fahmay qoraalkaaga, soo daa markaa warkaaga insha Allah.
Kale
Weligaa ma lagu soo jeclaaday? Weligaa wax ma jeclaatay? Jacayl saad u aragtaa ma jiraa mise ma jiro? Soomaalida say u yaqaanaan romantic oo kale, waxyaabaha sida gaaladoo kale iyo u dhacdhacsan yihiin, sida amba la isqaawiyo amba in waxyaaba qaldan la sameeyo. Bal insha Allah raygaa kasoo hadal.
Horta walaalo, anigu jacayl waa igu soo dhacay anoo yaroo class 6 dhigta. Inan baan dusha ka jeclaaday, isku galaas ahayn muddo 4 sana baan is ag fadhiisan jiray, waan la hadli kari waaye oo aan u sheegan kari waaye jacaylka aan u qabo. Ma garatay?
Subxaanallah, ma jacaylkii Hindiga 4ta sano jacaylka miyuu ahaa? 4 sano Ayadaan wax u sheegan kari wey.
Xaqiiqdii dee. 4 sana isku waa u sheegan kari waayo. Gabadhu indho waaweyn, suniyo waaweyn iyo waxbay lahayd, waa ka baqi jiray markaasaa u arko. Haddana laabta waa uga baahnaa, ma garatay? Muddo waxay igu qaadatay waqti dheer. Kabacdi waxaa dhacday waa qiso yar oo dheer weeye arrinkan, waana arrin noloshayda saameeyey. Marka haddii aad raalli u tahay waan Waxaan jeclahay.
Ku yara soco walaal. Nagu yaryahay, haddana ku yara soco wax yar, asxaabta la qaybso insha Allah.
Waxay ahayd, haa walaalo, arrinkaasaan kugu sheegay weeye. Inantaasi wadankii baan wada joognay, xiriir fiican baa naga dhexeeyey. Aniga marka hore jeclaaday muddo 4 sana waa u sheegan kari waayey. Markii dambe aakhirkii form fourada nimid baan u bandhigtay. Haddii aan u bandhigtayna way iga aqbashay. Haddii iga aqbashayna, adigu faamilkoodii faamilkooda iyo kayagaa isku yar xumaa, waxba way noo kala socon waayeen. Gabadhii waxaa loo wareejiyey maxadka, maxadada mid kamida diiniga ah. Anigana secondarygayga waan iska watay, laakiin hoos hoos baan wada xiriiri jirnay. Kabacdi waxaan soo aaday Uganda. Anoo Uganda jooga, markaan sanad jooga aan xiriirkayga si fiican u wanaagsanaa, ayay dhahday: "Niyow, intaa wax ka badan ma sugi karaa. Hadda faamilka waxaa laga yaabaa inay ogolaadaana, soo noqo."
Markaan saa usoo noqday maalintaa imid, habeenkeedii waa gabadha lama hersada, ma garatay?
Inaa lilah, haya.
Gelbiskeedii, arooskeedii, xaafadeyda anoo xagga hore fadhinaa lasoo mariyey. Maalintaasaa inantii oo habeenkaasaan go'aan qaatay inaan waddanka kasoo tahriibo oo iskaga imaado, anoo duruuf qalbigay ka buuxda, cidna aanu sheegin, dhib iyo dheefna alaabteeda ku haysto. Halkanaa imid Germany. Markaa imidna inantii iyo inankii sanad markay isqabeen wiil u dhashay bay kala tageen. Marka waxaa dhacday inantii inay dib iga soo raadiso oo wax badan ay dareento. Hadda waxay taagan tahay nafsigaagii bay ahaayee, ma isku soo noqonaa oo hawsha ma dhammaysanaa mise horaad usii socon? Marka arrinkaas ay haystaa qoftiina weli qalbigii kama sideen ee maxaa xala waa taala.
Waa ila tali, tan oo kale ila tali baa la dhahaa. Waad ku mahadsan tahay horta, maasha Allah, saan noogu soo bandhigtay. Ma garanaysaa arrinkaaga jacaylkaaga? Horta jacaylka inuu jiro ayaad adigu qiraysaa, waayo qofkii weli waad jeceshahay iyadoo la qabo oo ilmo soo dhashay oo lasoo furay ay haddana waad jeceshahay, sooma?
Aad iyo aad.
Marka jacaylku inuu jiro ayaad sheegaysaa. Gabadha haddaad jeceshahay, hadday wax soo dhashay iyo hadday shabadnimadeedii ay tahay, isku si unbu jacaylku kugu haya. Kuuma muuqdo inay carmal tahay, kuuma muuqato shalay inay iyadoo inan hayd ku diiday. Wax ku muuqanayo ilaa ceediyo jacaylka iyo muxubadaad u qabtay. Aniga Xamdi ahaan raygayga waxaan kugula talin lahaa gabadhaas, maadaama jaanis u heshay, waxa weeye saa marka hore hadday kaa tagtay dhib male, jaanis haddaad u heshay raadsan ku dhiila. Ani Xamdi ahaan mar labaad jaanis baan ku dhiilaa. Waa ilmahana Ilaahay baa keenay, ilmaheeda iyadaa dhashay, aa ku nicin, ku jeclow. Nafsigay kaa gashay baan soo qaaday, waayo adigoo jecel ay is jeceshiin, inkastoo waalidka isku kii diideen, haddana ay ku tiri kaalay, ad wadankii qurbihii ka tagtaad u tagtay, haddana ay kaaga baxday. Haddana waxaan ku dhihi lahaa jaanis basi Xamdi ahaan.
Waa mahadsan tahay abay macaan. Jaaniska waan ka fekeray in badan, laakiin haddana waa ku celinaya arrinka iyada ah, jawaab fiican oo siin insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxa weeye marka koobaad abo, waayo arag way soo noqotay iyadu oo guur way soo martay, ilmo way soo dhashay, waayo arag way soo noqotay. Adigii in badan bay wax horay ku jeclayd, aad isku soo jeclaateen, iyadaa kaa qoomamo badan, waayo aragna way tahay. Wax laga yaaba inay ku xajisato markan haddaad jaanis siisid, ma fahmaysa?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa lagu Waxyaabo uu ku jecel yahay jacaylka sidiisaba qofka bini'aadanka, dadka waa xeeb dheer, dadku isku faray maaha. Qaar waxay lahaayeen jacayl ma jiro, jacayl wax lagu ogaan karaya.
Jacayl waa wax jira weeye oo wuu jira. Hadduusan jirinna dadkuba dee iskuma warwareegeen oo meelahan lagama wada cabaadeen. Waxaad ka garan kartaa habeenka saaxiibka kugu adkay ama saaxiibada kugu adkay, commenti aad isdhahayso ku nafis baa soo qoraysaa, ma ogtahay? Marka jacaylku waa wax jira, waxna qalbiga dadka bini'aadanka ku abuurma weeye, una baahan wax caawiya. Marka qofka dadka dhahaya jacayl ma jirana, ilama aha inay ma garanaysaa markuu ku dhaco. Waxaan aqaanaa inaan saaxiibanaayo ila yaabi jiray markaan gabadha jeclaa, haddana uu muddo isaguna inta aan gabadha ka daba wareegayay gabadh jecel ifkayna isugu jecel yihiin, habeenkay ku adkaysana waa calaacalaa, waa ooya. Marka jacaylku qofkii dhaha ma jiro markiisu qabanaya, ma fahanti?
Waad mahadsantahay walaalahay.
Adaa mudan walaal macaan, aad baan kuu salaamayay dhammaan akhyaarta.
Wuu mahadsan yahay wiilka walaalkeen Kaamil Cali, aad baad u mahadsantahay Kaamila. Waxaa sheegtay inuu jacayl kusoo maray, lagaa guursaday, kabacdi hadda kusoo noqotay. Waxaan ku leeyahay waa jaanis yaaba heli karayaba, way soo waaya aragtay, ma fahmaysa? Tay qofaad hadda baratay intaad dabeecadaheeda waxyaabaheeda dhan baranayso dhan baa waqtigu kaa dhacaya, ma fahmaysa? Dumarkana cimrigooda iska gaaban. Marka waxaan ku leeyahay aboo isku qarxi meeshaan oo marka hore hadday ku dhaaftay, hadda isku qarxi baan ku leeyahay halka insha Allah. Qofka ku xigan soo qaban doonaa Mukhtaar. Walaalo Mukhtaar Aaqil, Aaqil Yare, malihid kol video adigoo aan ka xumahay. Soo wada dhawaada insha Allah asxaabta inta xagga dambe kasoo gashay insha Allah. Saad usoo kala horeysaan baan inii raadinaya, horaan inigu sheegay saad usoo gashaan. Dumarkii xagga ka dhaceen, dumarkii rag unbaa soo hadlaya. Waad mahadsantahay, waad qaban weyday qofkaasoo. Qofka ku xiga Hiiraan, wiilkuu qoran yahay Hiiraan insha Allah. One minute chancekaaga, one minute chancekaaga insha Allah. Waa qaban weyday insha Allah, chancekaaga waa kaa tegay. Anoo hal mar ayaan qofka soo qabanaya, horaan sii dhaafaya. Faysa Cabdilaahi, Faisa Cabdilaahi ayaa soo qabanayna insha Allah. Hal mirir Faysa, chanceka dumarka u faa'iiday insha Allah. Faysa hadday qaban weyday gabadh kale lama wacayo, waa nasiib. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ahoo, ma Faysa magac dumar baa wataa?
Ah, mahadsanid. Waa jeceshahay magacaas, waa ku haystaa.
Aad ii soo dhuumatay, dhib ma leh, dumar baan ku moodayay. Soo dhawo walaalo. Waxaa laga hadlayaa
Ma magacayga ma dumar way kaade?
Yaa?
Magacayga dumar ma way kaade?
Faysa ayaa ay kuu qoran walaalo. Faysal iyo abaa gelisa, ma fahamtid?
Oh, yeah. Ma Faisal waa Faisal, yeah.
Faysa. Faysal weeyaan, waa Faysa.
Faisal.
Aya, Faysiyo Faysalba waa isku qoraal insha Allah. Hore uga soco. Waa daawanaysa inankii imika oo kale amba hablihii ka horreeyey. Qof asigu wuxuu aaminsan yahay, bal adiguna ku soco insha Allah. Weligaa wax ma jeclaatay? Ma soo jeclaaday? Jacaylka ma jira mise ma jiro? Saad u aragtaa?
Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo, aan jacaylka u kala qaybiyo. Fahmino?
Sax. Wiilkaas waa inaga tegay insha Allah. Laba qodob buu yiri, waan ku noqon doonaa, laakiin waan ku rajo weynahay. Fayza magac dumar buu watay, waa raadinaynaa, sugdi baan ugu noqonaynaa insha Allah. Labadiisa qodob buu ka hadli doonaa mar labaad insha Allah. Qabo walaal haddaad i maqlaysid. Faysal Cabdulaahi weeyaan. Faysal oo qabo insha Allah. Jaaniskaaga waa ku siiyey Faysal, waxa laga yaaba khadka ka xun. Waxay tiri walaashay anigaa jooga. War nafisanalka oo kale weli may soo bixin. Nafisanalka walaa raggi baallaha ka rifta. Waad mahadsantihiin, dib baan u raadinayaa. Rag wakay khiyaamo Faysiya Faysal kala garan waaye. Waxaan raadinayaa, dib baan u raadinayaa dadka soo kala horreeya, waayo qofka hadda soo galay soo qabo hadduu dhaho khalaas ma soo qaban karayo. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dumarka way hurdaan. Wiil baa xiisa qoray, dumarka way hurdaan. Sax weeyaan, way hurdaan dumarkii. Waad mahadsantihiin. Haddaba insha Allah khadka waan kasii bixi doonaa. Haddii aad baan inii salaamaya iyaan kusii khatumaa. Abu Cumar, Abu Cumar bintu Libaax qabo insha Allah. Jaaniska ka faa'iideyso, jaaniska ka faa'iideyso. Suldaan Bino wiilkaas wuu qaban waaye insha Allah. Qofka ku xiga khadka ku xigan kusii faa'iideyna. Waad mahadsantihiin. Waa qof walba wuxuu iska soo qorayaa soo qabo, laakiin ma laho ayna soo ayaa ma qabanaysaan. Alla jecelaa qabyaaladda, qaar waxay ku leeyihiin qabyaaladda ka sheekay. Wallahi Soomaalidu ay tahay badankood. Waryaadhe, qabyaalad iyo qurun iyo waxun baad rabtaan.
Ha, halo.
Halo.
Ii warran walaashaan ku salaam.
Kaa qaaday walaalkii, soo dhawow insha Allah.
Waan dhawaa.
Haye, hawsha waa la socotay sooma?
May, lamaan socon, haddan soo galay.
Oo waa dadka igu cusub baa tahay.
Ha.
Weligaa ma lagu jeclaaday?
Ha, taas maxaa, taas su'aal la isweydiiye may tahay? Qof aan dunida la jeclaanin mu jira?
Waa dad baa jiraan weligood waxba arkinba.
Way dhacdaa taas.
Weligaa Ah, okay, waa haddii lahaa haddaad tiraahid waa lagu sii dhaafayaa. Adi wax ma jeclaatay? Jacaylka ma jira? Maxaa la dhahaayay, odayaasha waaweyn oo hablaha yaryar oo 15 jirka Afrika kasoo guursanaya maxay hablihii ku raacayaan? Maxay odayaasha damacsan yihiin? Su-aaluhu waa iska fara badnaayeen. Marka kulleyba hadda haddaad soo gashaan horey barnaamijka ula xidhnayn, bal intaa wax nooga tataabo.
Ha, jacaylku waa wax jira, waa shayga dunida ugu qaalisan. Waayo qofkii wax jacaylka lagu sheegay waa kalsooni.
Sax.
Markaa ruuxa biniaadanka sida kalsooni lagu geliyaa way dhib yar tahay.
Sax, fikran.
Sida kalsooni lagaga dilaana way kasii dhib yar tahay.
Sax.
Laakiin kalsooni burburtay sidee lagu dhisaa?
Ku soco.
Aniga intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan doonaya inaan kasii baxo.
Waad mahadsantahay walaalkay, anigana sidoo kale adaa ugu dambeeyaan kugu khatimaya. Bye bye. Jaaniskaas inankaas wax yar buu ahaa, uu ka faa'iidaystay. Aad baan inii salaamaya dhammaantiin bakal iyo laab. Intaan is arki doono jannada inoo ballana. 100% jacaylku wuu jiraaba la isku raacay, maasha Allah. FIFA reero jacayl waxaa leeyahay, haddaad aragtay gabadh kule Facebook keen, yaa kula hadlayay, yaa kusoo wacay, war ogow gabadhaas way ku jeceshahay, adigana qalbiga ha ka jebin baan leeyahay insha Allah.
Aad baana idiin salaamaya. Jacaylkuna waa jiraa baan leeyahay. Bye bye, insha Allah.